Maxamed Xasan Yunis Habane oo ka mida da'yarta u dhalatay gobolka Gabiley ayaa si adag u difaacay musharaxa Shacayb Maxamed Muuse oo ka mida musharaxiinta u loolamaya doorashada golaha wakiilada Somaliland. Maxamed Yunis Habane sheegay in dibindaabyada iyo hagardaamooyinka kala duwan ee loo dhigayo musharaxiinta u tartamaya golayaasha kala duwan ay ka dayso xukuumaddu. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in lagu dhaqmo sharciyada iyo nidaamka loo dejiyey doorashooyinka. Maxamed Yunis Habane oo warbaahinta kula hadlayay gudaha caasimadda Hargeysa ayaa sheegay sidan.
Waxaan jecelahay maanta inaan ka hadlo marka arrimaha ku saabsan arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan arrin ka socota gobolkeedii aan ka soo jeedo Gabiley, taasi oo ah in murashaxiintii xisbiga asxaabta qaranka qaarkood aan dareemayo kala xotixotaysi iyo in rag la reebayo oo la saarayo marka eedo gaara iyo wanjalaabad, eedo gaara iyo xajiiniin aan maxaan meel la gaarsiisnayn. Arrintaan ka hadlayo Muuse waxa arrinta xildhibaan Shacayb Maxamed Muuse oo maxaan ku rahdaayay baryahan miidiyaha ku jirtay oo ku saabsanayd maxaan ku rahdaayay shahaadooyinkiisa xildhibaanka ee waxbarasho iyo aqoontiisa iyo shakhsiyaddiisa. Taasi ayaan ka hadlayaa. Horta marka ugu horeysa dee xildhibaan Shacayb Maxamed Muuse, musharax golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo gobolka Gabiley ka soo jeeda, waxa weeye ma aha markii ugu horreysay ee uu saaxadda siyaasadda uu soo galo. Horey wuxuu soo galay doorashadii golaha deegaanka sanadka 2012, taasi oo ku soo baxay xildhibaannimo. Markii uu soo baxay kadibna uu haddana uu ka dhex tartamay golaha dhexdiisa oo noqday maxaan dhahay maayarka degmada Gabiley 2012. Kadib waa ka dalacay, wuxuu noqday haddana wasiir xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waana siyaasadda yaqaan oo kusoo dhex jiray oo maxaan ku rahday khibrad aqooneed oo xagga siyaasiga ah. Arrinta maanta taagan aqoontiisa, horta marka ugu horeysa waxay leeyahay aqoontiisa shakhsi, dugsi sare uu ka baxay, maxaan ku rahday dugsi hoosena uu ka baxay, madaaris fara badan oo arrimaha diinta lagu barto uu ka baxay, maamulka iyo haykalka dowladnimada Jamhuuriyadda Somalilandna waxweyn aqoon ugu dhow u jirto. Waxaan ka hadlayaa haddaba rag sita shaarka rag ka mida reerkayaga ama beesha aan ka soo jeedo deegaanka gobolka Gabiley oo sita maxaan rabaa maanta title damaanad nin baa haya xilka maanta haya, ayaa iyadoo ayuu adeegsanaya xildhibaankaasi inay ka hor istaagaan hankiisa siyaasiga. Shacayb Maxamed Muuse waanu soo rasanay, horaan isku aragnay. Waxaa u sheegay waqtigaanu saranay aqoontii in dhammaan shuruudihii xisbigu xisbi lahaa iyo shuruudihii kale ee maxaan rahaa looga baahnaa musharax doorasho golada wakiilo ee Jamhuuriyadda Somaliland baynu buuxiyey, hadday tahay tii xisbiga, hadday tahay tii maxaan rahday hay-adda imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay tii wasaaradda waxbarashada, hadday tahay intaasuu buuxiyey. Maxaan wixiis loo dhamaystiran yihiin. Waxaan halkan baar dheer uga jeedinayaa cid kasta oo ku hawlan maxaan rahaa xajiimeynta iyo horjoogsiga xildhibaan Shacayb Maxamed Muuse oo ku jira rag ka tirsan xukuumadda maanta jirta ee hogaamida madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay qofku muwaadinku wuxuu laba qodob buu xaq leeyahay: in la doorto xaq buu leeyahay, inuu wax doorsado xaq buu leeyahay. Muwaadinku maadaama uu buuxiyey shuruudihii laga rabay musharax, muwaadin musharaxa, waxa weye cid ka hor joogsan kartaa inuu musharaxaasi wax weyn uu tartamo oo xaqii uu lahaa inuu tartamo, cid ka hor joogsan kartaa ma jirto. Waxa kaloo taas waa taa. Markaa xukuumadda waxaan leeyahay, maadaama muwaadinku shuruudihii dowladnimo ee xaq loogu lahaa uu buuxiyey, cid ka hor joogsan kartaa ma jirto, mana ogolin. Cid aan ka hor joogsan kartaana dee sharciga waa baneeyey, sharciga ayaa kama sareyso. Muuse Biixi baan ka sarreyn, waxa hay'adaha kale dowladdan ka sarreyn, waxa weeyaan sharciga dhammaantood laga sarreeya. Marka wixii sharcigu u ogolaaday markuu muwaadinku maro wax ka hor istaaga ma jirto. Taas waa talada, taas waa baaqa u jeedin xukuumadda oo leeyahay xukuumadda yaana kala jeclaysanin musharaxiinta qaranka Somaliland, mid mucaarad ka sharaxan iyo mid muxaafid ka sharaxan ba waddanka Somaliland. Laba, waxaa halkan aan baaq dheer uga jeedinaya oo la hadlaya iyagana ragga siyaasiyiinta ah amba xeerarka ka haya xukuumadda maanta jirta ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xukuumaddiisa ka midka. Waxaan leeyahay hala joojiyo, waar ka daaya, waxba yeeli maysaan xildhibaan Shacayb Maxamed Muuse iyo hankiisa siyaasi atoona. Waxa weeyaan xilku waxaa laga soo doortaa qofka deegaanka samada laga soo doorta.
Cajiimeyn iyo ceebeyn iyo fadeexadeyn iyo arrimahan maqraansa runtii inta badan dhagahay kusoo dhacdhacaya aan maqlayo ee soo gaarayay haddaan nahay, maxaan ku rahdaay, dhalinyartii mujaahidiinta SNM aan ka mid.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.